Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaan, kusoo dhawaada halkani oo aad kala socotaan wararkii u dambeeyey Soomaalida iyo caalamkaba. Qodobada aynu wararka kusoo qaadani doono, diiradina ku saari doono, waxaa ka mid ah xaaladihii u dambeeyey dagaalada ka socda wadanka Etoobiya. Dagaalo xoogan ayaa weli waxa ay ka socdaan deegaanka Canfarta, gaar ahaan magaalada Milli. 24 saacadoodka u dambeeyey dagaalo ay u dhexeeyaan labadan dhinac ayaa ka dhacay deegaankaasi. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa ciidamo hor leh oo loo soo xiray tababar ayaa lagu sheegay in ay ka qayb qaadani doonaan dagaaladani ka socdo wadanka Etoobiya. Dowladda dhexe ee Etoobiya ayaa markii ugu horreysay maanta waxay tababar usoo xirtay ciidamo lagu sheegay in ay yihiin ciidamo badda. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ciidamadaasi ay ka qayb qaadani doonaan dagaaladani ay kula jiraan kooxahani TPLF. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu halkani ku faahfaahini doonaa. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka oo subscribe noo saar, like noo saar, asxaabtaadana la sii wadaag. Waa tahay saaxiibayaal, mar kale soo dhawaada. Haddii aynu ku bilaabno dhankaas iyo deegaanka Canfartu, magaalada Milli waxaa ka socda dagaalo aada u xoogan. Labadana dhinac ayaa waxay ku kala dagaalamayaan magaaladaasi dhexdeeda. 24 saacadoodkii lasoo dhaafay dagaalo xoogan ayaa halkaasi ka dhacay. Ciidamada militariga ee Etoobiya iyo sidoo kale kooxahan TPLF ayaa halkaasi isku horfadhiyay, iyagoo la sheegay in labadan dhinac ay magaaladaasi isku mari laayihiin. Maalinimadii shalay ahayd TPLF waxa ay sheegatay in gebi ahaanba magaalada Milli ay la wareegeyso, sidoo kalena ay usii socdaan dhankaas iyo wadada isku xirta Jabuuti iyo Etoobiya. Balse magaalada Milli ayaa weli waxa ku jira ciidamada militariga ee Etoobiya, halkaasina ka dhex dagaalamaya. Deegaanku Canfarta, gaar ahaan magaalada Milli, waxaa hareeyay dagaalo aada u xoogan, halkaasina TPLF weli waxay ismari la-yihiin kooxahani militariga Etoobiya, aan idhaahday dowladda dhexe. Sidoo kalena waxaa lasoo sheegayaa in TPLF ay kusoo daabulayso furiimaha hore ee dagaalka ciidamo aada u tiro badan. Maalinimadii shalay ahayd dagaaladii halkaasi ka dhacay iyo 24 saacadoodkii u dambeeyey ayaa waxaa lagu sheegay in ay jiraan khasaare aada u weyn. Halkaasina waxaa lasoo sheegayaa shacabkii deegaankaasi iyo sidoo kale magaaladaasi degnaa in ay isaga barakaceen, maadaama dagaalada halkaasi ka socdo ay yihiin dagaalo aan joogsi lahayn. Maanta oo ahayd maalintii ugu darneyd ayaa dagaalo xoogan halkaasi ay ka dhaceen, balse ciidamada militariga Etoobiya ayaa iyaguna waxay sheegteen guulo waaweyn in ay ka gaareen kooxahani TPLF. Sidoo kale waxay yidhaahdeen qeybaha u badan magaalada ayaynu haatan haysanaa, waxayna sheegeen in dhifaysyo hor leh ay ka saareen kooxahani TPLF. Halkaasi dagaalo xoogan ayaa ka socdo. Labada dhinac waxa ay kala sheeganayaan guulo, balse lama saadaalini karo dhanka ay u badani doonto ama maalinimada ama maalimaha soo socdo halka ay dagaalku uu ku dambeyn doono. Ma ciidanka militariga ayaa qabsani doona magaaladaasi oo dib ula wareegi doono, mise kooxahani TPLF ayaa qabsani doona? Ciidamada militariga Etoobiya intaasi waxay ku direen oo ay sheegeen in ay TPLF isku dayeyso in ay gebi ahaanba qabsato magaalada isku xirta Jabuuti iyo sidoo kale wadada isku xirta, aan idhaahday, Jabuuti iyo Etoobiya. Wadadaasi waa wado istaraatiiji ah oo wadadaasi waxaa maro gaadiidka shacabka iyo sidoo kale gaadiidka inta badan ganacsatadu ay adeegsato. Waa wado xamuul ay maraan oo sidoo kalena wado istaraatiiji ah, balse ciidamada militariga Etoobiya ayaa difaac adag wadadaasi ugu jiro oona ka difaacaya kooxaani TPLF. Dagaaladaasi iyo wixii kasoo kordho halkani ayaynu idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Haddii aynu u laabano dhankaas iyo ciidamada lagu sheegay in ay yihiin ciidamada badda, waxaynu ognahay in Etoobiya aysan lahayn bad, balse waa markii ugu horeysay oo ay sheegtay dowladda dhexe Etoobiya in ay tababar usoo xireen ciidamo lagu sheegay in ay yihiin ciidamada badda. Ciidamadani ayaa waxa ay ku sheegeen, intaasina ay sii raaciyeen, in ciidamadani ay ka qayb qaadani doonaan sidii ay waddanka uga difaaci lahaayeen kooxahani TPLF iyo sidoo kale maleeshiyaadka ama jabhadooyinka isbahaysaday. Ciidamada oo mar ka hadlayay TV-ga dowladda ayaa waxay sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay difaacaan waddankooda, sidoo kalena ay tababar dhanka badda ah ay iyaguba haatan u tababaran yihiin. Waana markii ugu horreysay ciidan noocan oo kale ah tababar loo soo xiro, maadaama Etoobiya aysan lahayn wax bad ah. Sidoo kalena ciidamadani ayaa iyaguna waxaa la sheegay in tababar khaas ah.
Ay soo qaateen, sidoo kalena maanta wuu usoo dhammaaday loona soo xiray tababarkaasi. Faahfaahin dheeraad ah kama aysan bixin sababaha ciidamadani in ay loo xiro tababarkani ama waxa ay ka qabani doonaan, maadaama ay yihiin ciidamo bad ah. Waa tahay saaxiibayaal, dhankaasi Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa iyaguna weli waxay kusii qulqulayaan duuleedka magaalada Addis Ababa, waxaana la sheegayaa in jabhaddu ay maanta usoo xireen ciidamo aad u tiro badan tababar iyaguna. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in tababaradaasi ay ciidamada usoo xireen ay ku sheegeen in ay la dagaalami doonaan xukuumadda Abiy Axmed, sidoo kalena ciidamada militariga ee Itoobiyana ay iyaguna ay la dagaalami doonaan. Tababaro ayaa dhinacyada kala duwan ka kala socda oo loo soo xirayo dhanka dowladda dhexe ee Itoobiya iyo sidoo kale jabhadooyinka kala duwan. Waa tahay saaxiibayaal, magaalada Kampala ee caasimada Uganda waxaa maanta ka dhacay laba qarax oo xoogan, kaasoo gelgelay magaalada oo dhan. Booliiska magaaladu weli kama aysan hadlin, balse halkani waxaa ila fadhiya mid ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed oo si dhow ula socday sababaha amni darrada iyo sidoo kalena xaaladaha qaraxyadani sida ay ku yimaadeen. Kusoo dhawow, bal maxaa ka cusub magaalada Kampala iyo qaraxyadani dhacay, maxaa sababay?
Run ahaantii maanta abaare 4tii saac ee subaxnimo ayaa waxaa dhawaaq qarax oo laba ah laga maqlay guud ahaan caasimadda Uganda ee Kampala. Qaraxani ayaa lala beegsaday meel u dhow xarunta baarlamanka, oo qaraxii koowaad ahaa meel u dhow baarlamanka laga xukumo ee dalka Uganda. Sidoo kale qaraxa labaad ayaa ka dhacay meel u dhow xarunta dhexe ee booliiska ee dalka Uganda oo caasimadda ah. Run ahaantii qaraxani laamaha ammaanka ma aysan ka hadlin ilaa iyo hadda, balse qaraxani waxa uu saameeyey gawaari fara badan ayaa sida muuqaalka aad ku dheehan kartaanba waxaa la arkayay gawaarida wadooyinka hareeraheeda yaallo oo qiiqaya oo dab ku kacayo, laakiin ilaa iyo hadda lama xaqiijinin khasaare nafeed oo halkaasi soo gaaray. Balse sida ka muuqatay oo ama laga dheehan kara telefishinada caalamiga, gaar ahaan telefishinada maxalliga ee kasoo waramo wadankaasi Uganda, ayaa laga arkayay guud ahaan in magaalada caasimadda ee Uganda ay qiiq ka kacay.
Ma aha markii ugu horreysay oo dalka Uganda ee qarax ka dhacay oo mid lamid ah kan. Bishii hore ee bishii Oktoobar ayay ahayd mar lala beegsaday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Uganda oo lala beegsaday qarax loogu xirana miino gaarigiisa. Sidoo kale waxaa jira qaraxii ugu dambeeyay oo ahaa goob oo lagu dalxiiso oo ugu dambeysay qaraxa. Waa markii ugu horreysay ma ahan, qaraxyadan wuu soo lalaabtay. Laamaha ammaankana weli maysan ka hadlin sababaha iyo waxa ka dambeeya, balse sida aan ka dheehan karno wax sheegtay mas-uuliyadda weerarkan iyo qaraxyadani ugu dambeeyey ururo sheegatana ma jiro.
Waa tahay saaxiibayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa war waxaynu idinkaga haynay guud ahaan waddanka iyo Soomaalida iyo caalamkaba. Intaan warkan war lamid ahaan ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.